Inta ka hadal waa isaga weydiini. Maxkamadba waaye. Why we want to know the xogta aa heshay.
Hadalaan kuu sheegaa marka. Haddaa ku qanacsanta sheeg.
Haye, soco.
Haa.
Ani waa ilaan le Daahir.
Haa, fuusadan kula hadlaa.
Maya, ani xogteena horta si hoos ilo sheergaraysmaano.
Maxaa lagugula sheergaraynaa? Waay dhasho, waay sheegano, waa ku dhalaa dhahowsaaye. Waay oo sirta kala qarsoon maxay tahay? Meel oo 15,000 oo qof joogta ay keentee.
Dhegeyso.
Waay? May weydiin.
Public martaa run kuu sheegaa.
Waay inay sheekadaa waxba ka jirin, Daahir, waay oo xogta u qarinayaa?
Dhegeyso, public ma kuu sheegaa? Publican kuu sheegaa, dhegeyso. Maama Faranka ku dhashay waana xaqiiqo. Laq ama isdiida ama wada orda, anaa kuu haya. Waxay aabbaha isku dagaaleenna waa lagu hayaa. Informationkii isbitaalka SOS gacamayna waa ila soo hadlay, farino isoo qoray. Warkaagana waa xaqiiqo. Intaasaan maxkamadda kusoo gabagabaynaynaa, mana u baahna buuq dambe. Dadkii ninkii waxaana joogaba dadkii dhammaa isbitaalka iyo waagii sidii qalad ku dhacay, wixii oo dhan waa lahaa informationka. Intaasuu warku egyahay. Wixii kaloo kaalmaha looga baahan tahay, haddaad inaan garab qabna, shaqaabo ku samayno, waa noogu imaan kartaa. Mar allaale markay ii diyaartaa Maam Faranka, annaga xoog kuma lihin, ayaan DNA kuu marsi karnaa. Maxkamadduna go'aankaasay kama dambays ku dhawaaqday, waana haynaa full information. Reportkaagana berito 4 saaca subaxnimo waa la ii soo dirayaa oo magacaada ku qoran yahay, magaca hooyada ku qoran yahay, faylka isbitaalka. Qaladkaasina nin maamulka isbitaalka ka dhaca, waana sax, waana saxiix. Gabadhaasina ma rabna annaga inaan iscacayno, qaraabaan nahay, xididaan nahay. Wabillahi towfiiq. Warkan isku qoran yahay.
Okay, ana ma hadli karaa, Daahir? Ma hadli karaa?
Haa, xoga xoga.
Okay, Daahir, inay dhinac ka raran tahay meeshaana wax ka jiraan yaa dadkii waxaa jooga nala bilowday maxkamadda, dadkan dhan gadaalay ka imaadeen, soo maahan? Daahir, ma lagu dhahay faylkii ninbaa wax qalday waana la gubay gebigiisaba, ma lagu dhahay?
Haa.
Faylka kale oo aa hadda keenaysid oo ninbaa aniga information ii soo qoray iyo ayadaa ku dhashay iyo waa la hubaa, maxay tahay, Daahir? Faylkii waxaa lagu yidhi waaba la gubayba. See marka fayl la gubay? Markay waxaa lagu yidhi collegekiyaa qalad galay, marka inay ku ceebaabaanay ka baqeen, saas darteed faylkii waa la gubay. Hortaada ma laga yidhi, Daahir?
Dhegeyso.
Haa iyo maya.
Faylka haa,
Kaamirada si fiican u fadhiisiyaa, lagaa xirin kaamirada si fiican u fadhiiso.
Laba cunug kuu joogeen oo kala
Fiiri, horta ma lagaa dhahay haa iyo maya? Hortaada ma laga dhahay?
Waa lay dhahay.
Sababta ah hadda faylka hadda oo ninkan kale aniga Maxamed Shiiqi waxaa ku sheegaysid aniga ma garanaye.
Anaa kuu sheegaa, dhegeyso. Dhegeyso.
Faylka haddii la gubay, dhegayso.
May, lama gubina, waa la waayay yiri, waa la bedelay, waa la qariyay.
Maya, sug, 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 sug.
Waa la gubaa la dhahay, waa la waayay.
Faylka la bedelay yarka baxa waaye ee yarkaan faylkiisi ma ahayn, Daahirow, ma fahamtay?
Kuma dhihin mana
Dhegeyso, dhegeyso.
Fiiri, waraa dhegaysta, waraa dhegaysta. Habargidirey, weceladiinna korsada. Aniga wecel aan idiin korinayo ma jirto. Ninkan shilinna horay waa ugu diiday, haddana ma siinaayo. Aniga kuma dhalin. Wixii ku dhalay raadso, ama shiiqyaal isugu kay sheega ama sharmutooyin isugu kay sheega. Aniga waxaan dhalay waa haystaa. Wiilkaygana meeshaas aa ka qaadaysa, Dairo, because anigoo nool ay qarinaysaa, may fahantay? Ninkan waxaa uga qarinaysaa waa wiilkayga inuu ii eg yahay, 100% aa ogtahay, may fahantay? Soo saar, ummadda ha aragta wiilkayga, ma fahmaysaa?
Okay, way hadalka ma dhamaysatay?
Soo saar horta wiilkayga meesha.
Okay, way kaamira furmaysa dad ag jooga kaamira furmaysa.
Ilaa ii soo diraa tiri sawirkee waa kuu soo diraye, wiilkayga halkaas ii soo saar.
Maam Faranka, Maam Faranka, annaga hana waalin. Wiilka waa kana kuu weyneeyaha weli, fiirde. Inta kuu weyneeyo aana kuu shidaa, waa kanaa, fiirde. Maam Faranka, annaga hana waalin, dadkana ha waalin. Wiilkaaga waa kaasa, qof qarahaysa iyo qof ku haysta ma jirto. Maxay ta background suga noqday? Sug. Waa kaasaa, maaragtaa? Dhegeyso, Maam Faranka, dhegeyso. Ma maqlaysaa?
Yes, faylkii la gubay suu kusoo noolaada.
Annaga Riboodka dhegeyso, riboodka aan hayno, Yurub Maxamed Xasan inay maadar u tahay ninkan ayaa ku qoran. Kiiskaasina wuxuu u dhacayaa layidhi cabsi laga qaba hay'adda. Waxaana xogtan bixinaya ninkii hore joogay, ninkii damboo qabtay iyo ninkii isbitaalka maamulaha guud ka ahaa ee shaqada waday ee professional dadkii joogay oo dhan baa markhaati furaya inuu musuq maasuqaas ka dhacay oo caam yahay, uu ka dhacay isbitaalka ama meesha xarunta uu ka dhacay ama guriga uu ka dhacay SOS ee carruurta inuu ka dhacay riboodkaas. Waxaana weeye Adigina waxaa soo socda, qodobada soo socda ayaa lagugu eedeeyey oy maxkamaddu markay ku dhegaysatay waxaad samaysay kala hadal too much ah. Kala hadalkaas waxaa ka mid ah inaad tiri nin ayaa uur anoo le furay, inaad tiri hadalkaas.
Waraaniyaho, waxaasay taas iska daacaan kala hadlay ninkan iyo anaa isku dhegan.
Hadalkayga dhegeyso.
Fayl la gubay aniga maya, fayl la gubay suu haddana kusoo noolaan karaa?
Okay, dhegeyso.
Waaba la gubaaba lagu yiri aniga taasay kugu haysataa.
Hadalkii wadaa. Ah, okay, taas anaa kaa qancinayo. Waxaa weeye, waxaa la sameeyey markii arrintaas dhacday ayaa waxaa laga dhigay inay Yurub Maxamed Barre ay dhashay laba cunug ay dhashay ayaa laga dhigay. Mid baa meesha laga saaray maadaama mid uu kuu maqan yahay, kii kalena waxaa lagu qoray magacaagiyaa la siiyey, magacina waa loo bedelo oo Fawsiya loo bixiyey. Ma fahamtay? Marka inta kale waa ka saxan yihiin, waa isku si xilligii isbitaalka wixii, laakiin waxaa la sameeyey keliya magaciyaa la bedelay. Laakiin guriga markii la baaray ee baarista guryaha ilmaha ku nool la gudagalay ayaa la ogaaday inuu musuqmaasuqaa sameeyey. Ninkaa uu rasaangareeyey arrintaas awgeed hay'adda uga rasaangareeyey, nin kalaa la wareegay oo kiiska waday. Mataqaanaa, waxaana ku qoran qofkii soo xanaanaysay cunugan iyo wixiisoo dhan baa fayl ku qoran, birta lagu soo diray la yidhi. Hadalkaas waay. Hadal kale oo aan kala hadlaa waxaa waaye, intay maxkamadda ku wareysanaysay oy ku dhegaysanaysay ayada oo waqti badan ku siinayso, waad kala hadashay. Kala hadalka waxaa ka mid ahayd inaad tiri aniga nin baan uur u yeeshay, uur anoo laho i furay, ninkii baan maxkamad soo fuulnay.
Waxaasayto Daahir, ninkan inaa iska reebaa rabay, may fahantay? Ninkan because Long time uu igu dhegan yahay.
Dhegeysa.
Reerkeenna xataa waa u tegay, waxaan ku yidhi ninkan sunta yuusan biyaha idinku darin, iska buriya, may fahantay? Ninkan aniga ma dhalin ninkan.
Dhegeyso. Waa qodobaysanaynaa.
Aniga ma dhalin, Dhejinaysiin.
Waa qodobaysanaa kadib hadli kartaa. Maxkamaddu ha qodobaysata. Dhegeyso, annagu dimbaariyaala nahay, kiiskaan baaraynay, aan qodobaysano wixii aad ka qabta dhaliil ama been aan ka sheegno, dadku waan dhegaysanayeen. Maama Frank waxaa xaq u leedahay inaad ka jawaabtaa.
War ku soco waxaa rabtid, soco waaye haa.
Okay.
Nin baa i qabay, gabaraan u dhalay oo waxaas dhan waa dhahay, ma inkirsanin.
Dhegeyso, marka maama Franka waxaa dhahday anoo uur lama furmo, ninka maxkamad baa isla fuulnay. Waxaan ku weydiiyey, dhegeyso.
Maya. Waa furmaa, waa furmaa.
Hadalka aad dhamaysto, maba aamusaysid maama Franka, maba aamusaysid maama Franka, maba aamusaysid. Riboodkii markaan dhamaysto kadib hadal, maama Franka. Waxaan kuu soo jeedin, waxaa dhahday kadib haddana waxaa nagu tiri wiilkan waxaa dhalay ninkaas walaalkiis oo leeyahay Cabdullaahi Cali Biyoole ayaa dhalay ya.
Maxaa u keeni weyse Cabdullaahi Cali Biyoole?
Dhegeyso, hadda adiga waa noo jawaabaysaa.
In Cali Biyoole, Cabdi Cali Biyoole, maxaa u keeni weyse? Waa keenayo, waa soo socdaa ay igu tiri, haddana kuleejo baa ii keentay iyo ninkii madaxda baa la hadlay, maxaa u keeni weyse?
Maama Faranka, hadalkii annagoo wadno waa soo dhex gelaysaa, kaama soo dhex gelayno. Hadda hadal, waa ku aamusaynaay hadda hadal qabto.
Hadda soo iguma dhihinin.
Maxkamadda maxkamadda baaristeeda ha qalqalgelin.
Ninkii hore keenaa ma igu tiri. War dhegayso, Ninkii hore fiiri, i dhegayso, ninkii hore oo ku qabi jiraan keenaa ma tiri?
Waxaa samaysa waa qalqalgelin.
Cabdi Caliyaan keenaa ma tiri?
Maxkamadda Kiiska way wadaa, ma dhegaysanay mise ma dhegaysanaysa?
Haa iyo maya. Haye.
Haddaa dhegaysanaysa, kiiska maxkamadda way wadaa, hadalkii
Because ninkaas haddaa keentay wax kasta way kala furfurmi lahaayeen.
Hadda hadalka dhegaysanaysa.
Dee hadal ay igu soo tashateen oo maanta dhan taleefon ku jirtay.